Adduunku intuu jiraba wuu jirayaa khilaafkaasi, laakiin waxa quree lagaga bixi karaa waxa weeye waa sharciga Islaamka. Marka hore hawshan muddaanu soo wadnay, halkanna hore aanu isugu nimi, muxuu ahaa, cuqaasha iyo maamulka gobolka iyo degmada iyo dhammaanba. Taasi waxay keentay in maantana, muxuu ahaa, la daahfuro, muxuu ahaa, maxadkaas la daahfuro, waayo waxaa keenta baahi baa keentay. Jaamacaddu had iyo jeer waxay ka fekertaa maxaa baahi ah oo gobolka baahidiisay ka fekertaa. Markay baahida ay aqoonsato, waxay doontaa ma wadi kartaan oo ma, muxuu ahaa, ma facultykaa ma wadi karaysaan oo ma haysaan aqoon-yahanadii, muxuu ahaa, wadi lahaa. Hadday noqoto inaanaan hayn, dib baanu dhignaa. Haddii aanu haynana, waanu, muxuu ahaa, waanu bilownaa. Kaasna waxa weeye intii waxaanu doonaynay aqoon-yahanadii, muxuu ahaa, facultykaas ama maxadkaas dhaqaajin lahaa. Tiina waxa weeye waa la hayaa. Beridood waxaanu isku darnay macdanta, aan isku dayanay inaanu mataqana bacdabaa gobolkii dee khayraad leeyahay inaanu facultyka macdanta furro, laakiin weli waxaanu laanahay aqoon-yahanadii fulin lahaa. Laakiin waxa weeye mar kastaba waxaa noogu jiraa waxyaalaha priority ahoo aanu doonayno gobolka inaanu hore ugu marino. Markaa taasi horta waa taa. Horta sidaa loo sheegay, adduunku intuu jiraba wuu jirayaa khilaafkaasi, laakiin waxa quree lagaga bixi karaa waxa weeye waa sharciga Islaamka. Haddaynu sharciga Islaamka ku dhaqanno, waxa weeye waxaas way yaraanayaan, waayo qof kastaba waxaa la marinaya sharciga Islaamka oo Ilaahay uu u sameeyey, muxuu ahaa, wixii mataqaanaa lagaga, muxuu ahaa, oo qof kastaba marka uu ka caagi karo. Sharciga Islaamka umayna deeqi karaa hawshaana isagu baa mataqaanaa. Dhammaanna waxaan idin leeyahay sharciga Islaamka aan baranno, weliba dhallinyaroy, dhallinyaroy, wayaan waxaa gaba inaan toobka ka baxo. Dhallinyaroy, wax xun baa la sheegayaa oo, muxuu ahaa, dhallinyarada adduunka oo maxaa weeye moobilada aynu sidano oo ah qaar ku dhisi kara oo tacliintii oo dhammi, muxuu ahaa, ay ku jirto oo aad adduunka oo dhan adoo jooga halka aad wax ka baran karto, inaad siyaabo kale aad ugu dhaqanto aad maranayso waa xun tahay. Sharafta iyo diinta inaa ilaalisaan, in qof kastaana uu barto horta wuxuu ka yaqaano, waxa weeye waa muhiim. Haddii aad diintaada waxba ka aqoon weydo, dee waxa weeye qof lunsan baa tahay. Marka horta taasna waan idinku bogaadinayaa. Taasna waxaan u furay facultykaas shareecada Islaamka aan ugu furay, muxuu ahaa, jaamacadda aan uga furay in, muxuu ahaa, markaanu iyadana helnay macallimiinteedii. Khilaafka waxaa weeye meel kastaba uu ka jiraa. Maamulka iyo, muxuu ahaa, iyo awqaashuna ma wada qaban karaan hawshaa. Qof kasta waxaa saaran mas-uuliyad ah inuu isagu wixii uu arko uu ka qabto. Haddii maka laba, muxuu ahaa, isku xun aad aragto, haddaad si dhex taagto, ka waran hadda, war maxaa isku haysaan, war maxaa isku haysaan, oo aad dhex gasho. Haddii aad meel joogto oo aad aragto in dhibaato ay soo socoto, maxaa inaad la soo hadasho maamulka iyo boliiska iyo waxay ka soo, war halkaa waxaasaa ka jira. Ila meel kasta ma joogaane, oo qofku meel kastuu marayaba wuxuu arko inuu soo gudbiyo, yidhahdo halkaa waxaasaa ka jira. Laga yaabaa markaa waxa weeye in deg deg loo gaadho ayaa dhici karta. Hawshaas dhabliyo waxaa weeye hawsha marka la bilaabayo route baa la raacaa. Waxaa weeye halkee waxaanay ka yimaadeen? Waa inaad marka hore aad, muxuu ahaa, macluumaad haysaa. Qof aan macluumaad meeshaa ka hayn oo dadka aan kala aqoon oo xeerka ka dhexeeya aan aqoon oo siday u dhaqmaan aan aqoon, waxa weeye waxba ma xallili karo. Laakiin marka ugu horreysa waxa weeye waa inuu, muxuu ahaa, taas uu ogaadaa, markaasubuu xallili karaa. Markuu rootka u tago, waxaa la yidhahdaa, Soomaalida waxay tidhahdaa, mataqaanaa, muxuu ahaa, nabar dushii lama dhayi karo, lama dhayo. Marka waxa weeye waa inaad hoosta u dhaadhacdaa. Nabarkan haddaad dusha ka dhaydo, hoostu caabuq ku leeyahay oo uu soo wuxuu waaye waa soo fidaya. Marka waxa weeye in laga gun gaadho oo aan dusha laga soo dhayo la odhan waa taasoo caynkaasi. Mar baan garanayaa aan idhi, muxuu ahaa, halkan daga ka dhacay laba reer oo Markaasaa nin wasiira baa yimi oo markaa wuxuu yidhi hawshaas caynkaasoo caynkaasoo inamadiina waxbaan ka seexay caynkaas, odayaashiina waan ka seexay caynkaas. Waxaan ku yidhi waxba maad dhammayn, waxaad wax ka seexday odaygii weynaaye aan waxba isagu samaynayn. Inankii qoriga sitay mee? Inankii qoriga sitay mee? Inankii qoriga sitay suuqu maraya, odayaalna intuu xafiiska ugu yeedhay ayuu ka seexay. Maaha, waa milal dushii la dhayay, kabacdina way dhacday. Ma waa dhameeyey, waa caynkaas, waa dhantahay, maaha, ma dhama baan ku yidhi. Marka hawshaas waxaa weeye waa inaynu wada shaqayno oo nabadgelyo dan bay inoo wada tahay, inaynu mataqaanaa la shaqayno maamulka iyo askarta iyo la shaqayno weeye. Ciddii meeshii khilaaf ka jirana inaad adiguba istaagto oo aad mataqaanaa aad, waayo waxaasoo dhan wayna wada saameynayaan. Marka horta taas waxaan idin leeyahay waa caynkaa. In yar baan ku darayaa oo aan maanta anigu naftayda iskaga warramayo. Waxaa la yidhi haddii lagu sheelo waa la is sheegaa. Anigu weligay ma odhan waxaasaan qabtay. Ilaa intaan maamul hayana weligay intaan meel isa soo taagay maan odhan, madaxweynaha aan markaa la shaqaynayna weligay maan odhan waxaasaan qabtay. Su-aashaaduna waxayd wixii qabsoomayna Ilaahay baa qabtay, wixii aan qabsoominna Ilaahay baan ogolaantay ayaan odhan jiray. Weligii waxaasaan qabtay ma odhan. Haddaba waxaan ku soo radeeyey saaxiibka Maxamed, muxuu ahaa, Cabdimaalik ayaa yidhi nin Balayx la yidhaahdo baa asaasay jaamacadda. Horta anigaa lahaasa asaaska maantaan sheeganaya. Aniga ayay ugu dhalatay, waxaan ugu ii dhashayna aan idiin sheego. Waxaan maray suuqa, suuqaan marayay, waxaan waayay hodheello waaweyn, waxaan waayay dahablayaal, waxaan arkay sariflayaal baan waayey, waxaan waayey muxuu ahaa carwooyin. Halkaa waxaan ka egay inuu dadku uu hoos yahay dhaqaalihiisu. Markaa waxaan is weydiiyey, wartaa reerkaasi saddex iyo afar ka dhalay ee dhaqaaluhuna caynkan yahay, ee waxa meesha joogaanay askar iyo shaqaalo tahay iyo nin fuundiyahoo wax dhisaa iyo nin tabakayaar haysta, wixiiba ay tahay, iyo gabadh muxuu in yaroo tamaandha iyo ku iibinaysa meel, ayuu dhaqaaliba cayn ka yahay, meeshiina aanay jaamacad lahayn. Siday inanku markuu halkan uga baxaa, ilmaha uga baxaa, waa inay si Hargeysa u dirtaa, ay u diraan. Shan kalaa soo hadhay, siday isu kafeenayaan wax qaataan iyo caynkaasi. Marka anigu waxaan markaa idhi waa in jaamacad looga asaasaa oo ay bariiska ku wada cunaan halkan, bariiska inay ku wada cunaan, oo kaasi bariis buu ka doonayaa, fiigii buu ka doonayaa, wixii ay ku korinaysayba de waxa weeye kaasaa qaadanaya. Marka waxa weeye ma suurtoobayso. Horta fekerkaygu kaasuu ahaa igu dhaliyey. Guddi baan abuuray, guddida horumarinta gobolka la yidhaahdo. 7 nin bay ahaayeen. Ma doonaya inaan sheeg sheego imanka. Waxaan ku idhi jaamacad baa ka soo shaqaynaysaan oo ii keenaysaan dadka mara si caynkaas. Halkaa waxa iskuul baa marnaa Sheekh Dalmar la yidhaahdo. Iskuulka iminka waa lagu jiraa, laakiin waa la dhisay, cidima gelin. Yaanta baan ku yidhi war waxba ma soo wadaanba miya? Markaase waanu wadnaaba oo caynkan oo caynkaasoo waxay i geeyeen bal ina keena. Waxay i geeyeen guri ay kareeyeen. Gurigii bay dumiyeen, labada qolba waa isku dumiyeen, waa fadhiya. Waxay ninkii waxay ka saxeexdeen inaanu anigu hadhowna dhisayno oo sidiisii ku celinayno ayay kala saxeexdeen. Madaxaan qabtay oo maxaa idiin geeyey baan ku idhi, sokor iskuul inoo bannaan yahay, iskuul dhan baa bannaane, maxaa kira iyo guri aad burburisaan? Ninkaa uu sheegaye muxuu ahaa la yidhaahdo Balayax, anagu khalaas baanu ahayn. Ka baxdina isagu markii dambe wuxuu macallimiin baan wada noqonnay. Markii dambe isagu waxa weeye wuxuu qabtay Ingiriiska, Ingiriisku ka yimi, Hargeysa laygu sheegay, ismaanu arag wallanaan soo arag. Hargeysaan war ugu diray, noo kaale baan ku yidhi. Horta anaa jaamacadda u dhiibay Balayax, anaa jaamacadda u dhiibay. Qoladii waxa weeye way diideen, ma og tahay? Waxaan ku yidhi isaga haynaya, annaka haynayna bay hayn. Oo idinku maxaa tihiin? Idinku guddi horumarintaa tihiine. Waxaa weeye hawl kale aynu qabanayno gobolka ah. Waa is qabsannay. Maxkamaday tageenoo warqaddii bay la tageen, warqaddii ay kala seexdeen ninka oo ah meeshaa jaamacad baanu ka dhisaynaa, Waxaanu markaas heshiiskaanu kula gelaynaa waa caynkaas. Maxkamadda markay tahay, maxkamaddii waa xukuntay. Maxkamaddii waxay eegtay dee nimankan heshiiska galay, waa u xukuntay. Anna boliis baan geeyey jaamacadda. Waxaa weeye halkaa imika East Africa ku jirto ayay ahayd jaamacadda East Africa. Anna askar baan deeyo, waxaan ku idhi hadday soo galaan madaxa qabta. Horta bahasha waxa weeye qasab baan muxuu ahaa waa laygula dagaalamay. Waxaa loo rogay private. Waxay yidhahdeen war inaku markay inteedu isaqle, waxay yidhahdeen inaku jaamacadda aan samaysano. Sidaasaana ii soo ogeeyeen, heshiiska u galeen, dhulka u burburiyeen, wax caynkaas ay guriga u burburiyeen. Jaamacaddii markay bera joogtay way xidhantayba. Markay xidhantay waxaan la hadlay qolada dibadda. Waxaan ku yidhi war soo dhisa, wuxuun soo dhisa. Saddexda kalaasa igu horreeyey iyakaa lacagta ii soo diray, dadka dibadda ii soo diray. Saddexda kalaasa igu horreeyey halkaasaan ka dhisay. Dugsigaa sare oo dhibaatadiisu badatay oo maalin kastaba wuxuu ahaa Sheekh Aadan, Xaashi Aadan ayaa igu badatay hawshiisu. Ismaaciil baan miyo waxaan ku idhi war halkaa dhul iga sii, waxaan doonayaa jaamacadda inaan halkaa ka dhiso oo ardadan secondary-ga ihi ay kuwani hoggaamiyaan oo dhibaatada mataqaas ay ka yaraato dugsiga. Ilaahay baa taa aqbalay, anigu maaha, laakiin Ilaahay baa aqbalay. Wallaahi sidii halkaa jaamacadda looga dhisay inaanay iskuulkaasi jubuqdaba ka iman, jubuqdaba kama iman. Marka halkaasaan dib uga furay. Madaxweyne Axmed Maxamuud Si ayaa yimi, isaguna wuxuu ii dhisay saddex kalaasoo kale ii dhisay. Muxuu ahaa nin la yidhaahdo muxuu ahaa Xasan Bulsho ayaan Hargeysa uga yeedhay. Xasan Bulshona anaa u dhiibay, Xasan Bulshona anaa u dhiibay. Xasan Bulsho markaan u dhiibay, aniga wixii ka dambeeya aniga xilkaa layga qaaday. Marka anigu waan tegey guddidii horumarinta, guddidii jaamacaddan leeyahay halka joogtay ayaa Hargeysa aniga igala soo hadashay. Waxay yidhahdeen waar jaamacaddii iminkana waa naga xidhantay ee noo kaale bay igu yidhaahdeen. Gudida waxaa ka mid ahaa Faadimo Xaaji Xasantan iminka wasiduwaha ayaa ka mid ah, yaa ii yeedhay, Maxamed Ducaale iyo ayaa aniga Hargeysa telefoon iisoo diray, waxaan naga xidhantee noo kaalay. Saasaan haddana aan u imi aan muxuu ahaa aan u qabtay jaamacadda horteedii iyo gadaasheedaba aniga weeye. Maantaan sheeganaya, maantaan sheeganaya oo weliba sawirkayga jaamacadda suraya. Marka raalliga ahaada waxaa intaa ii geystay weligay ma sheegan, weligay jaamacaddaas anaa muxuu ahaa isaasay weligay ma odhan ya. Marka maantana meel fiican bay maraysaa, insha Allah horena waynu socon doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Guddoomiyaha gobolka Soomaaliya.